Aroortii hore, taariikhdu markay ay ahayd 11-kii May 2012-kii, guud ahaan dalka Ingiriiska waxaa lagu soo toosay war naxdin iyo murugo xambaarsan. Dab xooggan ayaa qabsaday guri ku yaala gobolka Derbyshire, gaar ahaan magaalada Derby, xaafadda Ellington, waddada Victoria. Weliba guriga lambarkiisu uu ahaa 18. Booliiska waxaa soo gaaray wicitaan deg deg ah oo lagu soo sheegay dab aad u xooggan oo qabsaday guriga, iyadoo dhammaan gurigii uu noqday hol aan loo dhowaan karin. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd in gudaha guriga ay ku sugnaayeen lix carruur ah, kuwa oo aanay cidina ka warqabin xilligaa dabku uu qabsaday. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay: muxuu ahaa dabkan? Mase kas ayaa loo shiday, mise wuxuu ahaa shil dhacay? Sidoo kale, maxaa ku dhacay lixdii carruurta ahaa? U diyaar garooba mid ka mid a qisooyinka ugu layaabka badan. Marka runtaan isla soo taabannana, waan hubaa inay idinku noqon doonto mid ay adag tahay in la rumaysto. Haddaba intaanan kiiska u gudagelin, muuqaalka hala laygaraya saaxiibayaal oo meel fog hala gaarsiiyo. Ku salliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Kiiska maanta wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada yar ee lagu magacaabo Derby. Sannaddii 2003-dii ay gabar la yidhaahdo Marilyn Philpott waxay guursatay ninkeeda oo lagu magacaabo Mick. Arooskeedu wuxuu ka dhacay kaniisiyad yar oo halkaa ku taallay. Marilyn waxay markaa jirta 19 sano, halka Mick uu ahaa 46 sano jir. Sida halkaaba aad ka dareemaysid, waxaa u dhexeeyey farqi dhanka da'da ah oo aad weyn. Marka dibadda laga eego, Mick wuxuu ahaa nin aad loo ixtiraamo, dadku waxay u arkayeen qof wanaagsan oo dadka caawiya. Sidaa darteed labadoodaba waxaa loo arkayey lamaana isleh. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda dhabta ah aad ayay uga duwanayd sawirka bulshada u muuqday, maadaama aysan jirin cid ka warqabta noloshii hore ee Mick iyo shakhsiyadda uu qarinayay. Ka hor inta aynaan gelin xiriirka kala dhexeeya xaaskiisa cusub, marka hore aan dib u eegno noloshii dhabta ahayd ee Mick. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la ohan jiray Michael Philpott. Waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska sannaddii 1954-kii. Noloshiisii yaraanta wax badan lagama sheegin, balse markii uu gaaray da'da qaangaarnimada ayuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Ingiriiska, halka oo uu ka bilaabay shaqadiisa ciidan isagoo 21 sano jir ah. Muddo kadib Mick wuxuu xiriir jacayl la yeeshay gabar lagu magacaabo Kim Hill. Markii xiriirkoodu wada socday muddo, sannaddii 1978-kii ayay Kim go'aansatay inay isaga baxda nolosha Mick, maadaama uu ahaa qof aad u xakameeya, qallafsan, islamarkaana xorriyadda ka qaada dad kasta uu la joogo. Intaa waxaa dheer inuu gacanqaad u geysan jiray, aflagaadadiisuna ay joogto ahayd. Kim markii ay go'aan kaa qaadatay, Mick aad ayuu uga carooday, wuxuuna ugu tegay guriga reerkeeda. Halkaa ayuu Kim ku weeraray isaga oo midi adeegsanaya. Weliba wuxuu u geysta dhaawacyo badan. Hooyadeed oo goobta joogtay markii ay isku dayday inay gabadheeda caawiso, iyadana dhaawac culus ayuu gaarsiiyey. Nasiib wanaag, labadooduba waa ay badbaadiyeen. Ugu dambaynna Mick waa la qabtay oo waxaa lagu xukumay 7 sanno oo xabsi ah. Kadib markii uu dhammaysta xukunkii oo uu dibadda u soo baxay, Mick wuxuu bilaabay inuu xiriiro la sameeyo gabdho yaryar oo ka soo baxay dhibaatooyin qoys ama aan lahayn waalid. Wuxuu caan ku ahaa inuu si buuxda u xakameeyo dadka uu xiriirka la yeesho. Wuxuu soo maray xiriiro badan iyo dembiye kala duwan. Sidoo kale wuxuu ahaa aabba carruur badan ay uga hareen xiriiradiisii hore. Noloshiisa waxaa si weyn loogu xasuustaa tacadiyo uu u geysta dumar badan. Bilowga xiriirada, Mick wuxuu iska dhigi jiray nin weyn, fahamkiisu sarreeyo, dadka caawiya, islamarkaana xallin kara dhibaatooyinka gabdhaha uu la kulmo. Marka uu hubsado in gabadhu jacaylkiisa iyo dabankiisa ay ku soo dhacday, ayuu wejigiisa dhabtaha la soo bixi jiray, isagoo bilaabaya xakamayn iyo dhibaatayn joogto ah. Wax kasta oo nolosha gabadha ku soo kororta isaga ayaa maamuli jiray. Gabdhihii ku soo dhacaya shabaqiisa waxaa ugu dambaysa Marilyn oo ahayd gabar 19 sano jir ah, islamarkaana wajahaysay dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ah. Mick wuxuu isaga dhigay badbaadiye dhab ah ilaa ugu dambayn ay ku qanacday inay guursato. Waxay isu dhaleen laba carruur ah, waxayna u guureen gurigiisa oo ku yaalay waddada Victoria, guriga lambarkiisu ahaa 18. Dadkii deriska la ahaa qoyskan waxay dareensanaayeen in wax badan ay ka khaldan yihiin nolosha Maryland, gaar ahaan saaxiibadeeda shaqada ayaa dareenkaa ku badnaa. Maryland waxay ka shaqayn jirtay isbitaal, weliba qaybta nadaafadda, halkaa aad ay ugu faraxsanaan jirtay inta ay shaqada ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, marka shaqadu ay dhammaato oo la gaaro wakhtigii guryaha la kala aadi lahaa, islamarkaana Mick uu yimaado si uu u qaado, murugo ayaa wejigeeda ka soo muuqan jirtay. Waxaa si cad loo dareemi karay in Mick uu ahaa qof aad u xakameeya xaaskiisa, xiriirkooduna uusan u muuqan mid dabiici ah. Dadku waxay la yaabeen nin weyn oo 40 sano jir ah, islamarkaana leh xaas iyo carruur, haddana wax shaqa aan haynin oo ku nool lacagta xaaskiisu ay soo shaqayso iyo gargaarka dowladda. Mick ayaa gacanta ku hayay dhammaan dhaqaalaha guriga soo gala. Intaa waxaa dheer, Maryland uma ogolayn in si xor ah ay u isticmaasho lacagta ay soo shaqayso. Taasi waxay sababtay in dadka ku xeeran ay dareemaan in Maryland dhibaato iyo cadaadis uu ninkeeda ku hayo. Mararka qaar waxay shaqada imaan jirtay iyadoo dhaawacyo waaweyn ay ka muuqdaan. Marka la weydiiye waxa ku dhacayna, marmarsiyo ayay ka bixin jirtay. Maalinkii dambe ayay shaqada timid iyadoo dhaawac uu wejiga kaga yaallo.
Waxay sheegtay in jaranjarada guriga ay ka soo dhacday habeenkii hore. Dadkii yaqaanayse hadalkeeda ma rumaysnayn, maadaama ay si cad u fahmeen in ninkeedu u gacan qaaday oo dhaawaca uu gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in labadoodu ay wada noolaayeen oo aysan jirin cid dacwad rasmi ah soo gudbisay. Sidaa darteed, dadka kale inkastoo ay dareemayeen in xaaladdu aysan caadi ahayn, haddana si toos ah uma faragelin karin noloshooda gaarka ah. Wax walbase waxay isbedeleen markii Mick uu go'aan ku gaaray in jacaylkiisa cusub oo lagu magacaabo Lisa Willis uu u soo raray gurigii ay wada deganaayeen isaga, Maryland iyo carruurtooda. Haa, waa sida aad maqasheen, Mick wuxuu noqday nin magaalada dhan laga hadal hayo kadib markii uu laba dumar ah hal guri isugu keenay oo ay halkaa ku wada noolaayeen. Xaaladdu waxay noqotay in Maryland, Mick iyo Lisa ay hal guri ku wada noolaadaan ilaa inta Mick uu ka go'aansanayo cidda uu si rasmi ah u guursanayo. Haddii ay yaab kuula muuqato arrintani, weli la isma gaarin. Muddo sanado ah oo ay wada noolaayeen, Maryland iyo Lisa waxay Mick u kala dhaleen carruur gaaraysa 10. Shan carruur ah waxaa u dhashay Lisa, shan kale waxaa u dhashay Maryland, halka cunuga 11aadna uu ahaa cunug Maryland ay ku dhashay guurkeedii hore. Sidaa ayay ku noqdeen laba hooyo, hal aabe iyo 11 carruur ah oo ku wada nool guri aad u yar. Markii gurigii uu ciriir noqdayna, Mick wuxuu samaystay guri gaari ah oo albaabka gurigooda uu dhigtay si habeenkii uu ugu seexdo. Mick wuxuu caan ka noqday magaalada oo dhan. Dadku waxay la yaabeen nin aan shaqaynin oo haysta 11 carruur iyo laba xaas, mararka qaarna guriga keenay gabdho kale oo yaryar si uula baashaalo. Caannimadiisu ma ahayn mid sharaf ku dhisan, balse waxay ahayd mid foolxun oo fadeexad iyo ceeb ku dheehan tahay. Si kastaba ha ahaatee, isaga arrintaa aad ayuu ugu faraxsanaa oo waxa dadkii uu garanayay ugu faani jiray nolosha uu ku jiro. Sannaddii 2006dii ayuu warbaahinta ka soo muuqday isaga oo dowladda ka dalbanaya guri ka weynkii uu deganaa iyo taageero dhaqaale oo dheeraad ah. Telefishinada ayaa laga sii daayey qisadiisa iyo cabashadiisa, balse jawaabta uu helay ma noqon mid uu filayay. Bulshada, ururada xuquuqda dumarka iyo carruurta, hay-adaha samafalka iyo dad kale oo aad u fara badan ayaa dowladda ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo guriga si loo ogaado xaaladda carruurta iyo haweenka la nool Mick. Dadku waxay aad ula yaabeen nin leh 11 carruur ah oo wax shaqo ah aan qaban, oo ku nool lacagta xaaskiisu ay soo shaqayso iyo taageerada dowladda, islamarkaana aan rabin inuu shaqeeyo gebi ahaanba. Waxaa bilowday shaki laga qaaday xaaladiisa iyo wax dhab ahaan ka socday guriga. Ka hor inta aan la gaarin baaritaankii la dalbaday, shacabka magaaladu waxay Mick ugu yeeri jireen naanaysta ah Shameless Mick, oo micnaheedu yahay Michaelkii sharaf laawaha ahaa. Waxaase yaab lahayd, inkastoo uu ahaa mid sharaf dhac iyo ceeb xambaarsan, haddana Mick aad ayuu ugu faraxsanaa magaca, sababta oo ah waxa keliya ee isaga muhiimka u ah waxay ahayd in dadku ay hadal hayaan oo uu noqdo qof caan ah. Dhanka kale, dadka iyo hay-adaha u dooda badbaadada carruurta waxay si weyn uga walwalsanaayeen xaaladda 11ka carruurta ah ee uu dhalay Mick iyo siday u noolaayeen. Inkastoo carruurtu ay aad u badnaayeen, aabbahoodna uusan ahayn qof mas-uul ah, haddana muuqaalkooda iyo akhlaaqdoodu ma ahayn kuwo aad u liita. Taa beddelkeeda waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, gudaha iyo bannaanka gurigana wax dhibaato ah lagama soo sheegin. Taasi waxay sababtay in warbaahinta iyo bulshaduba hadalhaynta ninkan iyo qoyskiisa ay hoos u dhigaan. Mick iyo qoyskiisu waxay sidaa ku wada noolaayeen muddo ka badan 10 sanno, laakiin wax walba waxay isbedeleen sannaddii 2012kii bishii February, markii Lisa Willis oo ahayd haweenaydii la nooleed Mick ay go'aan ku gaartay inay isaga tagto guriga. Waxay kaxaysatay afar ka mid ah carruurteeda, iyadoo sheegtay inaysan awoodin in ninkan xanuunsan ay la sii noolaato. Arrintan Mick murugo weyn ayay ku noqotay, balse murugadiisu ma ahayn mid ku salaysan kala tagga xaaskiisa iyo carruurtiisa, ee waxa uu ka fikirayay lacagihii iyo taageeradii dhaqaale ee uu ka heli jiray dowladda iyo hay-adaha, kuwa oo hoos u dhici doona. Sidaa darteed wuxuu bilaabay in maxkamad uu ka dacweeyey Lisa si sharci ahaan loogu soo celiyey carruurta. Maxkamaddii waxaa loo mudeeyey taariikh 11 bishii May 2012kii, balse nasiib darro cidina sooma xaadirin. Sababtu waxay ahayd in aroortii hore ee maalinta magaalada Derby oo dhan ay ku soo toostay war argagax iyo murugo leh oo ilaa maanta dadka magaalada deganaysan iloobin. Subaxnimadii hore, nin lagu magacaabo Darren Butler ayaa hurdada kaga soo toosay qaylada walaalkii oo dhahaya "Dabka, dabka." Markii hore wuxuu moodayey in gurigooda uu gubanayo, laakiin markii daaqadda uu ka eegay wuxuu arkay inuu yahay guriga deriskooda Maryland iyo Mick oo holac iyo qiiq cirka isku shareeray ay qabsadeen. Dadkii deriska ahaa ayaa si deg deg ah isugu soo baxay goobta. Darren Butlerna wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee halkaa yimaada. Wuxuu maqlay haweenay qaylinaysa oo leh carruurtii gudaha ayay ku jiraan. Markii goobta uu soo gala ayuu arkay Maryland iyo Mick oo bannaanka taagan, weliba gacmaha is haysta. Maryland markii Darren ay aragtay ayay ku tiri, "Carruurtii gudaha ayay ku jiraan, gaar ahaan qolka jiifka, ee waan ku baryayaa ee ii soo badbaadi." Hal daaqad oo furan ayuu arka Darren. Wuxuu isku dayay inuu halkaa ka galo, balse dabku wuxuu ahaa mid xooggan oo aan loo dhowaan karin. Darren oo markii dambe warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi, "Mar kasta oo aan isku dayo inaan u dhowaado, waxaan dareemayey sidii in dabku uu qabsanayo oo kale. Waan jeclaan lahaa inaan badbaadiyo carruurtaa yaryar, Balse dabka oo aad u xoogganaa daraaddeed nafteyda ayaan u cabsaday. Dadkii goobtaa joogay ayaa si deg deg ah u wacay dabdamiska iyo booliiska. Daqiiqada yar kadibna waxaa goobtii soo gaaray ciidamada dabdamiska. Waxaa gurigii laga soo saaray lix carruur ah, balse wakhtiga waa goor laga soo daahay. Carruurta geeriyootay waxay kala ahaayeen Jayden oo 5 jir ahaa, Jesse oo 6 jir ahaa, Jack oo 8 jir ahaa, John oo 9 jir ahaa iyo Jade oo 10 sano jir ahayd. Dhammaantood waa ay geeriyoodeen. Wax keliya oo noolaa waa Dwayne oo 13 sano jir ahaa, islamarkaana ahaa cunugii Marilyn ay wadatay oo guurkeedii hore ay kala timid. Cunuga yarka ah ee la yidhaahdo Dwayne, isagoo u dhexeeya nolol iyo geeri, ayaa isbitaal loo qaaday. Ugu dambayn waa lagu guulaystay oo waa uu badbaaday. Markii dabkii la damiyey, booliiska iyo baarayaasha ayaa bilaabay inay baaraan sababta dabkan uu u dilay shantan carruurta ah, kii lixaadna xaalad halisa uu ugu sugan yahay. Baaritaan kooban kadib waxay ogaadeen in dabku uusan ahayn shil caadi ah, balse si ula kac ah loo qabadsiiyey guriga. Khubarada ku takhasustay baarista dabka ayaa xaqiijiyey in dabku uu ka bilowday afafka hore ee guriga, taasoo muujinaysay in si qorshaysan loo sameeyey. Arrintani waxay dhalisay su'aal weyn oo ah: yaa ka dambeeya dabkan? Yuu ahaa qofka danaynayay inuu gubo guri uu og yahay inay ku jiraan lix carruur ah? Markii ugu horraysay booliisku waxay qabteen Lisa Willis oo ahayd haweenaydii hore ula nooleed Mick. Iyadu waxay noqotay tuhmanaha koowaad, maadaama ay jirtay sabab loo malayn karo in guriga ay dab u qabadsiiso. Dabcan Mick wuxuu doonayey in haweenaydan carruurta uu ka qaato. Dabkuna wuxuu kacay isla maalintii maxkamadda loo ballansanaa. Sidaa darteed booliisku waxay qiyaaseen inay ka baqday in carruurta laga qaado. Arrintaasi waxay noqotay tan ugu macquulsan ee sabab u noqon karta dembigaa dhacay, waxaana Liisa loo xiray eedayn la xiriirta dhacdada. Si kastaba ha ahaatee, markii baaritaano lagu sameeyey, waxay soo bandhigtay caddaymo waaweyn oo muujinaya in xilligii dabku kacayay ay gurigeeda joogtay. Taasi waxay sababtay in la sii daayo, inkastoo weli shaki laga qabay. Markii dhacdada ay ka soo wareegatay 3 maalmood, wiilkii badbaaday ee xaaladda halista ku sugnaa ayaa isbitaal ku geeriyooday. Xilligaa dadka magaalada oo dhan aad ayay uga murugoodeen dhacdada ku dhacday qoyska, waxaana loo fidiyey taageero iyo gargaar kala duwan. Dhanka kale, baaritaankii booliisku waa uu sii socday, waxayna isku dayayeen inay hubiyaan in dabkani uu shil ahaa iyo in kale. Balse 5 maalmood kadib xaaladdu si weyn ay isku beddeshay. 16-kii May 2012-kii, Mick iyo Maryland ayaa codsaday in warbaahinta loo yeero. Markii ay soo galeen hoolkii saxaafadda joogtay, waxay bilaabeen inay ka hadlaan dhibaatadii ay soo mareen iyo sidii gurigooda uu gubtay. Kadibna waxay u mahadceliyeen dariska, hay-adihii samafalka, dadkii tabarucaadda u sameeyey, dabdemiska iyo booliiska oo aad u caawiyey. Sidaa ayuu ku soo dhammaaday shirkii jaraa'id ee iyagu ay dalbadeen. Inkasta oo lamaanuhu ay muujiyeen murugo iyo xanuun, haddana waxaa jiray hal arrin oo saxaafadda iyo booliiskuba ay ka shakiyeen, taasoo ah in Mick iyo xaaskiisu ay jilayeen dareenka. Gaar ahaan Mick, murugada uu muujinayay ma ahayn mid dhab ah, balse waxay u muuqata jilitaan. Taasi waxay keentay in loo yeero khubarada ku takhasustay luqadda jirka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Waxaa loo daaray muuqaalkii laga duuba Mick iyo Maryland intii ay hadlajeedinta samaynayeen. Arrimihii ugu horreeyey ee khubaradu ay ogaadeen waxaa ka mid ahaa in muddadii ay hadlayeen aysan hal mar xitaa xusin magaca carruurtooda. Sidoo kale, waxyaabaha shakiga dhaliyey waxaa ka mid ahaa inaysan marnaba dalban in la qabto qofkii ka dambeeyey dabka sababay dhimashada carruurtooda. Hadalkoodu inta badan waxa uu ku saabsanaa mahadcelin ay u jeedinayeen cid kasta oo caawisay intii dhibaatada ay socotay iyo wixii ka dambeeyeyba. Wax walba waa ay ka hadleen marka laga reebo carruurtooda. Taasi waxay noqotay qodob muhiim ah oo shaki weyn dhalay. Markii dib loo falanqeeyey dhaqankooda, habdhaqanka Maryland wuxuu u muuqday mid u dhow dareen dhab ah, maadaama ay ahayd hooyo carruurteedii weysay. Laakiin Mick, marka si dhow loo eegay muuqaalkiisa, gaar ahaan funaanadii uu watay, waxay ahayd mid qalalan oo aysan wax ilmaah gaarin. Inkastoo uu iska dhigaya qof oynaya, indhihiisu caadi ayay ahaayeen, halka wejiga Maryland murugo dhab ah ay ka muuqatay. Khubaradu waxaa kalay ogaadeen in Mick uu ilbiriqsi kasta si xaddhaaf ah u libiqsanayay. Arrintaa waxay ku sheegeen in ay muujinayso welwel iyo cabsi, balse aysan ahayn murugo dhab ah. Waxaa kalay ku tilmaameen in qofka si dhab ah u oynaya indhaha oo keliya uusan tirtirin, ee sidoo kale uu iska masaxo oo uu tirtiro sanka. Migna hal mar xitaa ma samaynin arrinta, sababtoo ah wax ilmaahaba kama imaanin. 5 daqiiqo oo uu hadlayeyna waxay u muuqatay jilitaan fashilmay, maadaama luqadda jirkiisu ay muujinaysa been. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay: maxaa ku kallifay inuu dareenkiisa ka been sheego? Maxaase dhacay oo dadka uu ka qarinayay? Dambibaarayaashii ayaa markaa bilaabay in si qoto dheer ay u baaraan dhaqanka la yaab kale ee Mick iyo sababta ka dambaysa. Markii ay waraysteen qaraabada iyo deriska, waxay ogaadeen arrimo kale oo sii kordhiya shakiga. Darren Potter oo ahaa ninkii deriska ahaa ee isku dayey in carruurta uu badbaadiyo ayaa sheegay in Maryland iyo Mick deganaan la yaab leh ay ka muuqatay intii dabkaa uu socday. Wuxuu yidhi: ma muujinaynin wax isku day ah oo carruurta ay ku badbaadinayaan. Caadi ahaanna marka waalid carruurtiisu ay ku jiraan xaalad nooca ah, si gaar ah guri gubanaya, waxaa laga filanayaa in uu isku dayo inuu gudaha galo ama ugu yaraan uu qayliyo si loo badbaadiyo. Balse Darren wuxuu sheegay in markii uu isku dayay in guriga uu galo, lamaanuhu ay bannaanka taagnaayeen, balse wejigooda aan laga dareemaynin wax walwal iyo argagax dhab ah. Xitaa bilowgii, Darren ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee weydiiyey carruurtoodii halka ay ku jiraan, maadaama aysan iyagu si toosa ugu sheegin ilaa isagu uu su'aalay. Arrinka kale oo la yaab kale ayaa ahaa in markii carruurta laga soo saaray dabka, oo ay ahaayeen qaar dhintay iyo wiilka keliya oo ka noolaa ee dhaawac culus qabay, Mick uu diiday inuu raaco gaariga gurmadka ah ee wiilkiisa dhaawac ah u qaadaya isbitaalka. Booliiskii iyo kooxda caafimaadka ayaa ku qasbay inuu raaco, waa sida uu sheegay, wuxuuna ku dooday inuu ka walwalsan yahay maxkamaddii loo ballansanaa ee carruurtiisa kale. Dabcan, qof lix carruur ah hal mar ku waaya dab, midkii keliya ee nafta ay ku daba yar tahayna isbitaal loola cararayo, inuu arrimo kale ka fikirayay ayaa sii kordhisay shakiga dadka. Waxaa kaloo la yaab noqotay in maalmo yar kadib dhacdada Mick iyo Maryland lagu arkay iyaga oo qamri cabaya islamarkaana iska ciyaaraya, xilli wiilkoodii ugu weynaa weli isbitaal uu ku jiro oo uu ku sugan yahay xaalad geeri iyo nolol u dhexaysa. Waxyaabaha kale ee dadka ka yaabiya waxaa ka mid ahaa in intii baaritaanadu ay socdeen Mick uu booqday dhowr hay-adood isaga oo dalbanaya gargaar dhaqaale, maadaama gurigii uu ka gubtay oo uu doonayay in dib loo dhiso. Sidoo kale wuxuu codsaday lacag lagu taageeraya aaska carruurtiisa. Lacago badan ayaa loo soo aruuriyey, laakiin waxba kuma bixin aaskii carruurtiisa. Taa beddelkeeda, isaga iyo Maryland waxay lacagtii ku bixiyeen dalxiisyo iyo adeegyo qaali ah. Dhammaan arrimahani waxay sii xoojiyeen shakiga laga qabo in lamaanuhu ay wax ka og yihiin dabka, maadaama ay adag tahay in waalid carruurtiisii waaye uu sidan u dhaqmo. Shakiga booliiska ayaa sii kordhayay daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, waxaana qalab codka duuba oo qarsoon lagu xiray qolkii hoteelka ay ka deganaayeen kadib markii gurigoodii gubtay. Halkaa ayaa lagu ogaaday in Mick iyo Maryland ay lahaayeen saaxiib saddexaad oo lagu magacaabo Paul Mosley. Paul wuxuu si joogto ah usoo booqan jiray hoteelka, waxaana jiray xiriir gaar ah oo u dhexeeyey isaga iyo Maryland. Inkastoo ay ahayd haweeney xaas ah, Meg arrintaa waa uu ogaa. Inkastoo bulshadu arrintan ay aad ula yaabtay, haddana xiriirka waxa uu ahaa mid dhab ah oo jiray. Booliisku waxaa kalay heleen caddaymo kale oo muhiim ah, waxaana la ogaaday in Meg uu Maryland weydiiyey haddii ay si wanaagsan u qaylisay markii ay wacaysa kooxda gurmadka degdega ah. Markii caddaymaha la soo aruuriyey, booliisku waxay si buuxda u fahmeen in Meg iyo Maryland dabka ay wax ka ogaayeen ama ugu yaraan ay qarinayeen qofkii dembigaa geystay. 19-kii May 2012-kii, booliisku waxay si rasmi ah u soo saareen amar lagu soo xirayo Meg, Maryland iyo Paul Mosley, maadaama Paul uu la joogay habeenkii guriga uu gubanayay. Halkan ayay ka bilowdeen baaritaano bedelay jihadii kiisku ugu socday. Cadaymihii ugu horreeyey ee la helay waxaa ka mid ahaa in qaybta dambe ee guriga, gaar ahaan agagaarka albaabka dambe, laga helay raadad bisiin ah oo halkaa ku daatay. Sidoo kale, baaritaan lagu sameeyey dharkii ay xirnaayeen saddexdaa eedaysane habeenkii dabka uu kacay ayaa lagu arkay raadad yaryar oo bisiin ah. Markii la baaray wax dabkaa sababay, waxaa la ogaaday in bisiin lagu shubay guriga. Inkastoo ay suurtagal ahayd in raadadkaa yaryar ee bisiinka ah si lama filaan ah ay u gaareen dharkooda maadaama ay goobta joogeen, haddana waxaa jiray caddayn kale oo meesha ka saartay shakiga. Kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa goob shidaal oo u dhow guriga Meg ayaa muujiyey in halkaa ay ka soo iibsadeen bisiin maalmo yar ka hor dabka. Markii dib loogu noqday qolalka baaritaanka, hadallada saddexda eedaysane guud ahaan waa iswaafaqeen, balse Meg ayaa sameeyey qalad yar oo qolada baaritaanka muhiim u noqday. Markii uu sharaxayay sida dabka uu u kacay, waxa uu sheegay inuu maqlay dhawaaq qarax u eg, kadibna markii uu bannaanka u soo baxay uu arkay dab aad u xooggan. Laakiin intii hadalkaa uu sheegayay, wuxuu gacmihiisa ku bixiyey tilmaan muujinaysay dab si deg deg ah u soo kacaya. Khubaradu waxay tilmaantaa ku fasireen in uu si dhow u arkay daqiiqadihii dabku bilowday, halka Meg uu sheegay in dabka meel fog uu ka soo arkay. Dhaqdhaqaaqiisa jirka ayaa muujiyey inuu goobta ku sugnaa markii dabkaa la shiday. Nasiib wanaag, isaga oo aan ogeyn ayuu bixiyey tilmaan muujinaysa qof goobjoogo uu ahaa bilowga dabka, halka isagu uu sheegtay inuu goor dambe arkay. Caddayntii ugu dambaysa waxay ahayd wicitaankii gurmadka degdega ahaa ee Maryland. Markii la dhegaysta codkeeda, waxaa la ogaaday in ay si aad u degan u hadlaysay. Markii la weydiiyey waxa dhacay, si caadi ah ayay uga jawaabaysay, iyada oo sheegaysa inay u baahan tahay booliis, dabdamis iyo koox caafimaad. Kadib markii ay codsatay adeegyadaas ayay bilowday inay qayliso oo ay oydo. Dhinaca kale, codka Meg ayaa laga maqlay isaga oo ku celcelinaya "Ma awoodo inaan ka soo baxo." Laakiin marka xaaladda meesha ka jirta la eego, dadka oo dhan waxay filayeen in uu iskuday sameeyo oo gudaha uu galo si carruurta uu usoo badbaadiyo, halkii uu bannaanka ka daawan lahaa. Baarayaashii ugu dambayn waxay soo aruuriyeen dhammaan caddaymihii, waxayna horgeeyeen maxkamadda. Caddaymaha ay gudbiyeen waxaa ka mid ahaa bisiinkii ay soo iibsadeen maalmo ka hor inta dabku uusan kicin, wicitaankii Maryland ee gurmadka degdega ahaa oo bilowgiisa uu ekaa qof cunto dalbanaya halkii ay ahaan lahayd hooyo lix carruur ah ay uga dhex jiraan guri gubanaya, iyo codadkii laga duubay iyaga oo hoteelka jooga oo ka hadlaya siday u qaylisay markii ay caawinaad dalbanaysay. Sidoo kale, maxkamadda waxaa la horgeeyey muuqaaladii hadaljeedintooda, kuwa oo khubarada luqadda jirku ay ku falanqeeyeen xaaladii dhabta ahayd ee Meg iyo Maryland. Intaa waxaa dheer markhaatiyadii deriska, gaar ahaan Darren Butler oo sheegay in Meg iyo Maryland aysan samaynin wax iskuday ah oo carruurta ay ku badbaadinayaan. Ugu dambayn, waxaa la soo bandhigay muuqaaladii Meg uu ku sharaxayay dabku qaabka uu u bilowday, kuwa oo muujinayay in si dhow uu arkaya daqiiqadihii dabka la shiday. 11-kii bishii February 2013-kii ayay si rasmi ah u bilaabatay maxkamadayntii Meg, Maryland iyo Paul Mosley. Dadweynaha magaalada Derby ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey maxkamadda, iyaga oo sugaya xukunka lagu ridi doono waalid lagu eedeeyey in si ula kac ah ay dab u qabadsiiyeen gurigooda, taasoo sababtay dhimashada lix carruur ah. Intii lagu guda jiray dhagaysiga kiiska, waxaa soo ifbaxay nuuca xiriirka ka dhexeeya saddexdaa qof. Arrintani waxay noqotay.
Mid gebi ahaanba bulshada ka yaabisay, islamarkaana muujinaysay xiriir caadiga aad uga fog oo aan la aqbali karin. Waxaa kaloo la ogaaday in Mike uu ahaa qof si buuxda u maamula Maryland iyo Paul, islamarkaana ay fulin jireen wax kasta oo uu amro, xitaa haddii naftoodu ay halis gelayso. Iyadoo la raacaya cadeymaha la helay, baarayaashu waxay sameeyeen sawirka guud ee wixii dhacay habeenka dabka. Sida ay qiyaaseen, qorshihii bilowga wuxuu ahaa in dab yar la shido, kadibna Mike uu damiyo si uu ugu muuqdo aabba geesi ah oo carruurtiisa badbaadinaya. Ujeeddadiisu waxay ahayd in maxkamadda uu ka soo muuqdo isaga oo ah waalid dhibana ah, si uu dib ugu helo carruurtii Liza Willis ay ka wadatay, islamarkaana dembigaa lagu eedeeya Liza oo ah inay isku dayday in guriga ay dab qabadsiiso. Waxaa kale uu rajaynayay in dowladda uu ka helo taageero iyo xuquuq dheeraad ah, laakiin qorshihii waa uu fashilmay. Maalmo ka hor dabka, Mike wuxuu hareeraha guriga ku shubay maaddo uu uga hortegayo cayayaanka iyo wasakhda, taasoo markii basiinka uu gaaray si deg deg ah dabka uga dhigta mid aad u xooggan. Intaa waxaa sii dheer, basiinkii ay isticmaaleen ayaa ahaa mid aad u badan, sidaa ay xaaladdu uga baxday gacantooda, waxaana dabkaa ku dhintay carruurtii yaryareed ee guriga ku jirtay. Kadib bilo ay maxkamadda socotay, Mike waxaa lagu xukmay xabsi daa'in aan racfaan lahayn, maadaama isaga loo aqoonsaday maskaxdii ka dambaysa dhammaan qorshaha. Maryland iyo Paul waxaa lagu xukumay min 17 sano oo xarig ah, maadaama ay ka qayb qaateen dembiga. Si kastaba ha ahaatee, bulshada intooda badan kuma qancin xukunka Maryland, maadaama ay aaminsanaayeen in ciqaabteedu ay ka fududahay dembiga ay geysatay, gaar ahaan inay xabsiga ka soo bixi doonto iyada oo weli da ahaan awoodi karta in nolosheeda ay sii wadato. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee maxkamadda ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Mike markii lagu dhawaaqo xukunkiisa, halkii la filayey inuu muujiyo murugo iyo qoomamo ku saabsan carruurtii uu waayey iyo xabsigaa uu galay, taa beddelkeeda uu qoslayay isagoo gacmihiisa ku tilmaamaya qaabkii dabku uu u soo boodaya markii uu bilowday. Taasi waxay muujisay in Mike ama Michael uusan ahayn qof keliya damac iyo lacag darteed carruurtiisa u halligay, balse sidoo kale uu ahaa qof maskaxiyan u xanuunsan oo aan lahayn wax damiir ah oo naxariistii ay ka guurtay. Sidaa ayaa hooyo iyo aabbe ay ugu qamaareen nolosha carruurtoodii si ay u gaaraan dana yar oo iyaga u gaar ah. Ugu dambaynna midhaha ay ka gurteen ayaa noqday xabsi iyo burbur nololeed. Halkaa ayuu nooga egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaane Allah.